Aniga?
Ha.
Isaaq baanay.
Ninkaas shaqaalo Daarood waa Daaroodka u bannaan baxaan, ha u qunuudaan heesta maarkin oo tahriibka xabsiga walaalnimo walaalnimo ninka ha u qaadaano.
Kuwa jeelka buuxiyo waa loo qaaday miyaa?
Ha, sug aan kushida heestaasaan kushida. Fiiri, dadkeena jaahilnimada ka bataan ku sheegaya. Dad baa ku imaanaya hebel hebel, qofku muxuu qaban jiray meesha? Muxuu ka qaban jiray? Yuu Hawiyaha caawiyey? Yuu Habargiiroo caawiyey? Yuu wax u qabtay? Yuu garab istaagay? Ma waxaan caway Cabdullaahi Cawarar cayiis iyo Abgaal ayna meeshuu ku hayay? Muxuu hayay qofku? Muxuu micnaha u lahaa?
Marka waxaa leedahay
Soomaalida waa emotion ogtaa. Fiiri, adiga haddaa maalin kasta Isaaq caayayso ood Habar Yunis ka dhaansanayso oo qofka ka hasha aad meytidooda caynayso ood gabdhahooda caynayso, haddii lagu xidho, haddii lagu waso, maxaa naga annaga? Who cares? Who are you?
Okay.
Dadkeena waa
Marka adiga Daahirow, yaa kuu ooyey oo ku dhahay maanta ninkii wuu kuu baahan yahay caawi, yaa kugu yidhi?
Way ooyaan boqolkii wada fur, wixii jareerta socon jirto dhan, wixii mataqaanaa boonti oo dhan aniga ii wada ooynayaan. Ninkii wuu ka diiday, wuu ka aamusan yahay. Maxaan anu ma caynaya? Maxaan dhahaa?
Mana caawin kartid mise awooddaadaan taa gaadhsiinayn maanta, Daahir?
Maxaan u caawinaya? Maxaa maa dhalay? Haddii la wasay, haddii la xir, maxay gal? Maa dhalay?
Okay.
Fiiri, dhegeyso.
Ice baa qabsatay, ice
Maalin buu soo gala live, dhegeyso, akoonkayga melinkaa laga xiray. Wuxuu haddii inuu dhintaa ka fiicneed in akoonka laga xiray, inuu dhinto aa ka fiicneed. Bislaa la xiray, bisle aa la xiray, waa soo galay. Haddii la xiray, haddii la wasa, maxaa naa gala? Bisle luziino dumar ah oo gabar ah Xamar lagu xiray, live u soo galay. Waa luziinaya oo qof dumar ah.
Marka Daahirow, ma la dhihi karaa dee taas akoon la xidhay iyo inaad nin jeel ku jira?
May dhegeyso, horta dhegeyso. Luziina ku yidhi oo gabar ah yuu u soo gala sucaayay oo weli in lagu dhex kufsadaa fiican xabsiga saa lagu sameeya. Waa Luzina oo qof dumar ah oo gabar ah, sharaafa shariifada. Annaga marka haddii isaga la wasay, haddii la xiriyo, maxaa naa gala? Annaga miyaa dhalnay? Annaga miyaa meesha keenay?
Adduunka, Daahiro, waa lagu sii noolaanayaa, social mediahana waa la wada joogayaa. Maalina noloshu aday kuu saarantay, maalina isagay u saarantay. Maanta maxaa lagaa qoraa?
Waxaa iga qoraysaan kuu sheegaa. Ani haddii aan dhinto, hayi ooyin haniya calacali haddii la dilo.
Hay kow.
Haddii la xiro, ha ii ooyin hana ii calaacali, labadaba.
Laba.
Anugu nin qabiil adag ka soo jeedaan ah maahi. Waxaa laygu soo tarbiyey aniga, maalina way ku jari seefta, maalina adaa jari. Anugu dadka dambe la soo fadhiisto waalidkoodii waxaa caaya maahi, dhaqankaa malihi anugu dadka.
Marka Adigu cid uma baahanaysid haddii lagu xidho iyo haddaad dhimatid.
Dhegeyso, ani haddii la xiro Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Uma baahnid miyaa?
Anugu nin rag ahaana, haddii la xiro xabsiga rag baa loo sameeyey.
Kow.
Fiiri, annaga waxaa naga xiraa nin odayahoo muxtarimaa naga xiraa muddo oo leedo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo burjubka nooga xiraa. Annagoo calaacalin maaragta.
May.
Nin hogaamiye ah naga xiraa, maanta xildhibaan waay, waa la soo daayay.
Sax.
Maxaa u calaacalaynaa? Xabsigiisu soo dhammaystay wixii lagu haayay ee gar iyo gardarraba. Afweyne xildhibaan qaran buu noqday, golaha shacabkaas kursiga Saadaqjoon buu qaatay, waana kaa maanta raaxaysanaya. Ninka Habargirta ma calaacasho, ninka Habargirta ma calaacasho.
Marka adiga
Dhegeyso, annagii waxaa naga dhigtaan shirashuur. Habar Gidir maxay tahay? Fiir waxay shitaan dadka dhahaya magac xumada. Fiir waxay shitaan, aan ku xasuusto, waxbaan ku maqashiina, sug sug.
Adigu hadday qabiilka maalinta hadday tagaryaqaan kugu dhacdo, cidaan naftaada ahayn hadday kor u dhaaftana, cidaan Sacad ahayn uma baahnid miyaa?
War saacadka maxay tahay sheegayso?
Hee.
War aniga niyo fiiri, qabiilku hadday wax u qabanayaan ninka xabsi mar waxayn dheheen aroosuu ku jiraa, soo maha? Waa aroos bayn dheheen, soo maha?
Kow.
Ay meel hala taagnaayeen. Okay, next maxayna dheheen? Wuu xiran yahay, waa la soogaa, soo maha? Dee ninka intay lacag u aruuriyaan may u tagaan? Maxay meelaha sawiro wataan sidii midgi? May u tagaan oo may lacag u aruuriyaan oo may ayaga arrimahooda ka hadlaan? Maxay yihiin? Fiiri, ani hadda fiiri, marka la kala qaado Hawiye, Habargii la kala qaado, Sacdan ah Baana Boy iyo Sacdii Galmudug iyo dadkii caanka iyo dadka Sacad ugu caansanaa sawirkiisa saarteen, wayna taageereen. Ma fahamta? Hadda waxay meelaha waxay leeyihiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Daahir muxuu ninka uga hadli waaye? Haa, Candhaweyn muxuu hadli waaye?
Noomee Daahiro, waxaad adigu ku sii dartay ninka inaad caawisana waa gar, inaad tiraa ninkaa waanu ishaynaayo, caawinaadna iga heli maayo, dhibna iga heli maayo, waa gar. Laakiin haddana anigu waxaan arkaa adoo leef ku jira oo dhahaya ninka sababaha loo xidhay waxaa weeye walba hebel buu dilay oo halkaasaa laga soo qabtay, kiiskaasaa lagu haystaa marna.
Ani maxaan ah horta? Ani maxaan ah marka ay barnayso? Maxaan ahaa?
Maxaa tiri?
Ani marka ay barnayso maxaan ka shaqayn jiray?
Anoo kitaabe cilmi akrinaya miyaa i baratay, mise anoo nin weriyaahoo journalista wax falanqeeya i baratay?
Adoo nin weriyaa aan ku bartay wax falanqeeya.
Haddaan kuu sheegaa, ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegaya, qofka meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan lawyer ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalka iyo ooyinta ha daayaan, ama haddii kale heesta ha shitaano. Maanta hore heesta fiiri, fiiri, fiiri.
Balogow bogaygow berkay.
Daahirow, tani way ku qabsan kartaa, ka joog.
Ya.
Daahirow, tani way arrin aa maalin si fudud u dhahdo oo taa ma berri in lagu daaraa laga yaabaa odaygii Daahiro.
Hadda yaad u calaacalaysaa oo u dadaar warinaysaa?
Anaa kuu dadaar werinaa, sababtoo ah malaayiin
War xabsiga rag baa loo sameeyey, maskiin maskiin ku dhalay qalbada
madax baa la xidhaa, waxaa la xidhaa mataqaanaayey madaxweyneyaal, dad adduunka oo dhan mataqaanaaye iskugu fadhido. Daahirow, maanta fuusta aa riixdaa ku anfici mayse. Ninka haddaa wax u qaban karta in adeer u qabo, waa nin adeerkaayo, odayga Hawiyena waa tee amba ninka ka dhacdee, labadaas labaduba waa ku hor taallaa.
Fiiri, adiga iminka macnaad ii calaacalaysaa, ma waxbaad iga codsanaysaa? Waa ku fahmi, waa kugu wareeray. Zeen. Wax ii sheeg, maxaad iga damacsanta aniga? Macnaha aniga ma ahi wasaaradda cadaaladda, maahi booliiska soo xira, ma ahi dowladda Maraykanka, xilka ma hayo, Holland baan isaga noolahay, baasbuur Hollandeesu baan haystaa, halkaan live ka soo galay. Maxaad iminka ii sheegaysaa? Fahamsii.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, ragga da hadalka waa loo caddeeyaaye. Horta dee wixii anigoo aan maanta samayn lahaa haddaan makaankaaga Samayn lahaa, dee nin sheegan jiray inuu yahay mataqaanaa odayga Hawiye, dad badanna caawiyey, maasha Allah, ee horta arrinkaas sameeyey, inkastoo dhibtaaduna ay iska jirto, dadna caawiyey, arrimo badanna sameeyey.
Maxaad samayn lahayd?
Maanta nin saaxiibkii ah oo ay isqabteen oo ay tolnimo ka dhaxaysay, Habargidir isku ahaayeen, ayaa maanta arrinkaasi mataqaanaa uu qabsaday. Ma fahanti? Marka aniga arrinka maanta meesha ii yaalla waxay adaan isdhehayey, Daahirda wuxuu samaynayaa ninkaas intuu wax u taro, wixii uu u qaban kara ayuu u qabanayaa. Laakiin waxaabaan maanta arkay anigu odagoo ninkii foosta kale kusii riixayaba.
Dhegeyso.
Xabsiga kusii cidhiidhinaya.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Hadalkayga si fiican af Soomaaliga faham. Niyow, anigu qofkan u dooday, qofkaan la macaamilo waa nin maalina nin bixin kara, maalina qof dili kara.
Sax.
Qofkaa ka sheekeynaysa maskiinka jamista meel iska fadhiyey, waxaan u aqaanaan kuri qof yaray Daaroodka maaragtay sawiradu wataan, ay qabiilkiisu ugu tabaraacaan oo qabiilkiisu u adeegsadaan oo dadka qabiilkiisu u adeegsadaan oo shaqaalo Daarood ilmo yaroo majaarteen iska wataan u aqaanaa. Wax big deal uma aqaana. Waxaan u aqaanaa qof meelaha soo fadhiista oo maalina Abgaal caaya, maalina Sacad caaya, maalina Cayr caaya, oo dadka cayda aaminsan in wax lagu noqdo yaan u aqaanaa. Uma aqaano wax oo big deal uma aqaanaba. Haddii la soo daayo, haddii xabsiga lagu waso, wax weynba saameynba agteeda kuma laha. So what you talking about?
Okay. Marka adiga dad badan waxay leeyihin ninku isagaa fuustadaba ku riixay, isagaa ka dambeeyba jaajuusay.
Waxay dhahayaan ha dhahaano. Fiiri, waxay dhahaan ha dhahaano. Anu nin Sacadana soo ma?
Ma arrinkaasi ma jiraa mise arrinkaasi waa been oo Wax adiga dembigaa in la xidhay aad ku leedahay ma jirto?
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, Aniga hadda ma jeedaa dad badan tolkayga ah yaa isaga ninkaasi dhahaya saasaa u duceynaya, Allah soo daayo, oo heestaana wada shidanayaan. Dhegeyso.
Xayndaabka biraha bartankooda eebbuhu igumu balamiino muu odhan bartaajo.
Dhegeyso, heestaa igu mashquulin, Daahiro, su'aala ku weydiinaya.
Soomaali badan baa Wajalka buuxiyo Soomaali
Wara dhegeyso. Ummadda joode. Meel laga soo gudiyo oday Daahir maanta. Dhegeyso, Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu marka laga soo tago Hawiye oo laga soo tago Hiraab oo laga soo tago Habar Gidir, nin Sacdaan ah. Anigu dad dowladda no GS baan.
Adigu ma Sacad baa oday maanta u timi mise Habar Gidir baa oday?
Horta dhegeyso, jufanimadiidan ka hadlaa hoose. Annagu niman dowladu la GS aan naha, dad uu xanuunka wada gaara maahin, niman dimuqraadi oo laandheerayaala yaan nahay. Majority rag laba laba milyan haystay iyo gabdhihii haystay ee Sacadka ahay, ninku way heestaasi la shidanayaan oo way u bordiiqayaan. Anu laakiin qof jira uma arko. Ma fahamtay? Xorriyaddiisa anaa iskale. Qofkii aaminsan, dhegayso, haddaa aaminsantaa boqorka dhunko.
Okay, Daahirow, su-aashaa ku weydiinaya waxaa weeye, adoo horta oday Habar Gidir miyaa tahay mise oday Sacad baa tahay maanta?
Aniga boqorka ir Somaalan ah.
Adiga boqorkaagaan ahay saa qaata. Ani boqorkayna saalaan ah, meelaha sokod ka leleexanaysid maaha, laakiin marka la yidhaahdo aniga xaggeen ka soo abaabay nin dun wanaagsan.
Samaale soo tileeri wax jirta maaha ba Daahir. Maalinta Baasha Irir Samaalaha intaad ku xaabsanaysa ood ku xaabsatay, Irir Samaale ma jira maanta.
Dhegeyso.
Daahir, waxaa laga sii hadlayaa maanta reer Xaaji Saleebaan baad maanta aad leedahay wax allaala waxaa u qabanaya male oo iskugu wada kacsan.
Dhegeyso. Saleebaan
Maxaa Irir Samaale la gaadhaabaa?
Fiiri, Saleebaan dad madaxa oo habadgidira oo gabow wey. Adigu ma taqaanide weliba annagu waxaynu isku nahay Saleebaanka lagu sheegay sida Habar Yunis ciidagal isku yihiin, niman baha qumis wey. Saleebaan Habargidir hore ma aha daa maqasho.
Baha qumis baa
Saleebaan waa niman baha qumisa wey.
Se Garxajis oo kale.
Garxajisoo kale isku naha, meel hoose yaa isku naha. Wiilashii iyo gabdhihii reer Muuse Maraykan agtiidii fadhiyaan oo kuwaana ay taageersan ee ubax iyo loofka iyo ilbaaxyada daba taagan. Kuwii reer Xisi Ruush halkaanay fadhiyaan, reer Warsami Laandheereesh halkaanay fadhiyaan. Aniga afar xaboo xirxiran oo iska bannaan baxyaal oo ooyey igama dhalan. Waxaan ka xanaaqsana waxaa weeye anugu nin Habargid, gabar Habargid oo ooyis daa arko, waa qalbiga ay jabaya. Maxay sababtay u ooyayaan? Maxay xabsiga rag baa loo sameeyey haddii qof laga xiro may qofkoodu sida si looyar u qabsadaan ay ka shaqaystaan. Maxay dadka waa meelaha taagan masaakiinta ah? Okay, waxaa kaloo yidhi gacanta aada micnaha goy karin waa la dhunkadaa. Hadday og yihiin qof kaliya wuxuu qaban karnaa aniga ahay, aysan waxba qabsan karin, markay meelaha sawirkii wadwataan aniga hadlaayaan, may gacantiisii baa dhunkadaan, boqor gacantiisa dhahaan boqorow anna waxba.
Daahirow, Daahirow, Ilaahay runta sheegu dhahay, anigu maan arag reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya Daahir hana caawiye, dhibaatada ha nagala tagay leeyihiin, sababtoo ah ninkii fuustaad ku riixaysaa, adigii baa ninkii sii dhibaaya, laakiin haddaad ka aamusi laheed kuumay imaadeen. Ma fahantay? Anu saan social media ka arkay dawaan is
Aniga waxaan kuu sheegaa, waa kugu celcelinaa, madaxda Saleebaan waa iska warqabnaa, waa isla joognaa. Gabdhaha Hawiyaha ee meega qaata, siciimihiisa fiico kaasha ugu weyn, waa isla joognaa. Wiilashan Axmeede Cabdiraxmaan Geediyaa ugu weyn, waa isla joognaa Saleebaan. Ma fahamti? Ha maqlin dad yaroo iska qanuudaya weligood day 3 sano saas iyo cayhayn meelay tataagnaayeen, candhaweyne, cantatabka, odoga wuu saqiiray, waa dilnay, ee ey dhalay doofaar, asagoo jamiiska soo fariistay saas uu hadlay iyo wuxuu ka bedelay Sacad. Aniga Cabdullahi Cawareer ah, dadkii dhintay meytida Cabdullahi Cawareere yo aniga soo aniga oynaya caayay. Anigu Saleebaan gobaan lahaa, yay wax u dhibeen Sacadii, waxma u dhibtood, laanu maanta hadduu dhib ku dhaca xitaa Sacadkii qaaraaba taageeraba. Anigu nima bili maxaa loo taageera, sababtaa nin Sacadaan ahay, anigu ma dhalan inaan hadlo. Mid kale aan kuu sheegaa, qabiilka ugu adag Hawiyan ka dhasha. May arag dad ii banaanbaxayo aniga maxaa daar loo caya ama hooyadii loo caya ama asaga loo cayna oo meelaha qol soo fura maaragta? Ma jirto, ma jirto. Annaga hiidka nama wada gaaro. Annaga cay hiidka nagama gaarto. Feri, waxbaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku sinaa, sug, sug.
Wallahi horta taas uu ku leeyahay Daahir, maalin kasta waa la caayaa, cid difaacaysa ma arka maanigu.
Fiiri, dhegeyso.
Dee waad liqday inaad baalkii baa ku istaagtay, qaybtii wax diidaysa dhan baa ku istaagtay is Daahir horta.
Dhegeyso, dhegeyso. Yurub iyo Maraykanka iyo waxaa ku taalla meelo dadka ooyaaya ee xanaaqsan, dadka la ciilay ee tagaan. Marka markuu meesha galaa, geedo waaweynaa ku yaalla, geedaha ul bay qaadanayaan.
Aa, waa arkay, garaacayaan, ay qaylinayaan.
Way qaylinayaan. Marka waxay leeyihin naclaabaa ku yaal. Waxaa la dhahaa indhahaas ku qabo qofka aa ciil ku qabtay inaad dilayso oo kale niyeyso. Marka way niyeysanayaan, naclaabaa ku yaal, haddaan dadka yeelo, diifka iyo ooyinta isku darayaan. Maanta socodkaasay garaacayaan, markaasay soo ciil baaba'ayaan. Dadka aniga iga banaanbaxay waxaan u arkaa oo kale, aniga Xasan Sheekh maalinta waxbaa ka sheegaa soo ma iyo Muuse Biixi waxbaa ka sheegi jiray. Waa dad dee naga sarreeya madaxa soo maaha? Ya qofkaas sarreeya ka sheeg sax waay. Marka ani waxaan dhahayaa kaliya waxaan u arkaa dadkaas oo dhakhtarka markaa usto muxuu ku dhahaa? Kanada deganta wuxuu ku dhahayaa inaa oyso waa nafis soo maaha? Haddii lagu ciilo ama ciil badan qabto ama stress, inaa oyso waa nafis, ooyintu waa nafis soo maaha?
You have to cry bay ku dhahayaan.
Ha, waa inaad oysaa. Ani dadka inay ooyaan waan rabaa. Ee dadka qaar way ka naxanaan marka qof cayha arko, waa ku farxaa.
Habeenkii ma riyoota, Daahir? Ma qaylqaylisa habeenkii?
Ma riyoodaa, nin ahludiinan ahay.
Caada u seexataa.
Nin 104 yaqaana kitaabada akhrista, axkaam salaadka, riyaa saalixiinka, raxiiqa maktuumka dusha ka xafidsan yaa nahay.
Ma yihi aniga nin adkaarta akhrista, sunnada nabiga akhrisan, qamiis walba jilaad qamiisa akhrista yaa nahay. Xaggaa isku arkaya saliga nabiga akhrista ya man axyaa sunnati faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna.
Maxaa tiri?
Man axyaa, nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay: man axyaa sunnati faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna. Sunnada nabiga maxaa ka mid ah? Adkaartooda akhristo, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Aywa.
Maxaa ku haya adiga? Waa jid waaqa ninka Daahir oo baro.
Waa laandheer ama iskuul iyo bartiro, waa laandheeryaal, waa garaadadii. Dhegeyso marka dadka ani waxaan dhahay qaata usha, garaaca, ooya, diifka iska keena, soo nafisa, soo laabta. 3 sano isa samaynaya, 3 sano ay ooyayaan. Fiiri, adiga midaan ku sheegaa, adiga in dadku qabiile ay kaa hadlaan maxaa u haysaa? Waxaad u taqaanaa cay mise waxaad u taqaanaa sharaf? Inaad aragto maalin kasta dadaal dad qabiil kala ah oo jufadaada ma jufo kala ahayn oo sawiradaada wata oo ku caayay, maxaa u taqaanaa adiga markaa aragto?
Deniin adeerka iga xanaaqay oo iska caadi isku soo noqonaya.
Maya, maxaa u taqaana laakiin?
Waxba kama soo qaado.
Okay, qabiilkaagu hadday nin ka hadlaan maalin walba ma caaya u taqaanaa mise sharafa u taqaanaa?
Qabiilkaa waxay hadday qof maalin kasta caayaana
Ha.
Oo ay maxay ku sameeyaan?
Qabiilkaaga, dad qabiilkaaga ah ayaa maalin kasta tusaale ciidagalaata, nin Habar Yunis aad maalin kasta ka bannaan baxayaan, dad ciidagalaata qol isugu yimaadaan ay ka sheekaynayaan, way isbahdilayaan, soo maa? Mataqaana arrin sidaan kuu sheegaa? TikTok markaan soo galo dadka share outkiisa mataqaana abaalka onu hayo ma jeerteen Maxamuud Saleeba share out fiican bay ii sameeyeen, dadkii i jeclaysiiyeen, maalin kasta anay iga hadlaayeen. Markay soo galaanba candhaweyne wuxuu sameeyey, eygii saanuu ka dhacay, doofaarkii nacala aabbaha ku yaal. Haa, Hawiyo dhan waa arkay, waxay yidhahdeen in kale ay ka baqayan ciddaan ma jirtaba. Abaalkaas oo hayaa ma jeerteen sida ii caayeen. Ani waxaan u haystaa share out inay tahay. Adi waxaa u haystaa
Marka adiga reer Xaaji Saleebaan isma haysaan miyaa leedahay? Anigu isma haynay.
Salebaan madaxdeedi, Salebaan madaxdeeda aan soo joogna, Salebaan anaa u boqora. Fiiri shalay.
Kuwa soo caana oo reer Xaaji Saleebaana.
Fiiri, fiiri, shalay nin bay meelaha inta la keeno majeerteenka iyo ay soo diri Daara Caliso caydhi jireen. Hadda maaragta inay wiilal daarooda wataan sawirkiisa, maaragta ay hadlaan Xuseen Ogaadeen iyo Aarka Sanaag iyo Qaalid Mulle inay hadlaan, maaragta ay sawirkiisa wataan. Asaga jacayl ay u qabaan maaha, waxay u sawirku wataan anay iga baqayaan. Waxay leeyihiin ninka Daar Caliso noo caayi jira xiran. Intaa wey waxa arkaysa, ma fahamti wixii inaad fahamtaan la rabaa.
May Daahir Xuseen Oji iyo Canal Model nimanka meel bay soo wada mareen, isku dhibaataa haysata niman saaxiibadooda oo ilmaadeerada nimankaa ilmaadeeradooda ah waxay garan waayeen garta weeye.
Maaha, fiiri.
Ee Daahir, see la isku caawinaya marka?
Okay, anaa kuu sheegaya.
Aniga maanta nin Daarood had guriga igu nin Daarood Caawiyo ma fuustaa?
Anaa haddaba kuu sheegaya. Anaa haddaba kuu sheegayo, markaan raba inaan caawiyo dadaal, ani waxaan ka shaqaynaa dadaal si lagu caawin karo igu wanaagsan iyo olisan gala. Laakiin sawirka dadaal soo qaata ma dhahayo candhaweyne wuxuu sameeyey, Daar Calse wuu ka hadli waayey, ina gumeedka ina gumeed ku dhala dhihi maayo. Ma fahamti? Aniga adaan ku caawinaa. Waxaa is weydiisaa marka qalbadda maxaa jibiyey dadkaan oo dhan? Maxay wiilashan daaradka ah ay caanimadooda u kalsoonaan yihiin oo ay aniga iga hadlaan? Hadday aniga kama hadla ayage, haddii dad adi hadda fiiri, hadda adiga marmar aan falanqo maahane aad samaynaysid barnaamij maan, ani ma iga hadashaa?
Ma ka hadlo.
Dadku haddii ani aana ciirin, maxay ani iga hadlaan? Ani kama hadleen.
Sax.
Madaxweyne Xasan maxaa mucaarad ugu naha? Asaga nagama hadleen, maxaan uga hadalnaa? Towradii u hayaa, xukunkii u hayaa, waa inaan xagaan ku qasbanna. Aniga towradiiaan hayaa social media.
Daahir, wallahi billah.
Arrin kalaa kala hadlaa dadaalow, nin oo saciimaa tahay, arrin kalaa kala hadlaa. Dadka halkan jooga TikToka maxay ku soo kordhiyaan bulshada? Ma qofay caawiyaan maskiin ah? Ma dadkay u hadlaan xaquuqdooda? Ma dhibaataday duruufaha iyo biyo la'aanta ka jirta dalkeena ay ka ololeeyaan? Mise waxaa la isku abaalmariyaa qofkan uu soo galay game uu tutuurtay daduu cacaayay? Intaas miya abaalmarinta qofka wax loogu doodo?
Labay u qaybsamaysaa, Daahirow.
Haye.
Ninna waa nin beriiskiisa intuu meesha kala baxo iska baxa, ma fahat? Ninna waa nin marna game ciyaara, marna ummad fuusta ku riixa, Ma rabo taqaanaaye dad caawiya adi, laakiin intaad dad caawisay, intaad dad fuusta ku riixida, Daahirow, ee wada oynaysaad dhibta, intaad dhibtaa badan.
Ma badna. Every night, dhegeyso, every night ilmo la waayaan keenaa. Naf bini aadan oo la waayey yaan lacag ku bixiyaa, baafiyaa, raadiyaa, ehelkooda u keenaa. Every night hooyo ilmaheed baahan baa lacag anu aruurshaa, Soomaali ugu aruuriyaa. Every night kiis hore loo geli waayey ayaan galaa aniga. Every night. Adigu markaad tahay adiga hadda every night markaad soo gasho ama game aad dheshaa ama waxbaa falanqaysaa. Maxaa kuu diidaya cunuga markuu dhasho waxaa lahahdaa Allaha ka dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa anfaco inaa hooyo eedada ah oo dhibaatsana caawis? Maxaa kuu diidaa isha?
Waxay diiday in hadhow sida Daahir Cali soo noqdaa ka baqeeyoon ummad wada fuusta ku riixoon wada khakhayraan Noqdo dee.
Maya. Caawinaan ka hadlaa, caawin.
Waraa geemkayga ciyaaro ka baxaa lay qaata aniga.
Taas danista marka adaa caan ku noqotay, adaa follow samaysay, yaa wax u qabata marka? Maxaa lagaa dheef?
No, horta inaad qof caawisid si straight oo sixitaan oo toosa inaad qof u caawisid waa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay, ma fahanta?
Ee hadda adiga fiiri, adiga soo qalbiga kama warreysid. Adiga Ilaahay macidina dhexaysaa jirto. Waxa adiga qalbigaa ku jira Ilaahay wuu arkaa bisa duurinaas. Okay. Adiga dar Ilaahay maa dadku caawis, adoo aan qof xumayn, adoo aanan si Daar Caws uga noqon, adoo aanan waxyaabaha fuustada riixin, maad 7 maalmood wey, 7 ayaamood, maalin ka mida, hal maalin oo ka mida maa qof caawis?
Waa caawiya anu dadka, waan caawiyaa.
Sheeg maanta caawis arag ken.
Anu waa caawiya dad tahriibayaal, dad baan anigu dhibanoo la jarjaray baan anigu badbaadiyey.
Aniga wax caawina waxaan ka arkay Amaal Rashaad gabadh laado oo Majeerteena, Faadimo Aadan gabadh laado oo Ashraafa. Labadaas qofaan arkay cid soo gasha TikToka oo inta loo yimaado la hoos fadhiisto dadka caawiya.
Okay.
Dar Ilaahay ku caawiya.
Labaa kuu soo bandhigaya marka adiga hal laba su'aal keliya ta caawinaadaada markaan ka soo qaado. Daahir Cali soo caawinaadiisu inay dhinac ka daloosho oo ay mataqaanaaye dalool yar ay leedahay wax ka khaldayin waxaan ku garanayaa iminka tusaale ahaan kiiska Anfaco kale. Kiiska Anfac isagoo dhinac ka ahaa caawinaad, haddana dhinac buu qof mustaqbalkiisa dhan ka burburiyey.
Kow.
Oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ninkaasi meeshii uu ku dambeeyey iyo ninkaasi saddexdii casho ummadda Soomaaliyeed ninkaas siday u dhibtay, waxyaalihii uu dareemayey oo uu u dhiman karayay hadduu doonaba naxdin iyo stress. Ma fahantay?
Waay.
Isla kiiskaas arrinkaasoo kale oo laga yaabo Soomaalidu sida qalbigooda ku jirta ay wada leeyihiin waa fuusto, maanta arrinka garyaqaan baa taagan. Nin dhalinyaro ah si uu noloshiisa wax uga bedelo qurbaha u galay, mataqaanaayey kilomitriska intaas leeg jaray, bad iyo berri dhaafay, maantana mataqaanaaye xabsi ku jira oo loo baanaa ninka mataqaanaaye dee haddaydan sineen ninka koowaad aad tahay adigu ninkii ugu horreeyey qaban lahaa ninkaas wax u tari lahaa, kiina aad ka dhacday. Caawinaadaadu markaa dhinac miyaanay ka daloolin, Daahiro, oo kolba dhinacaad ka jiiday dantaada aad ka aragto inaad samaynayso ma tahay?
Waaya, hadalkaas waxaan kugu soo koobayaa: Anfac inay gabar Soomaaliyeed tahay ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay tahay marwo Roberta Calis oo u dhaxtay miyaa laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay soo fadhiisto iyadoo iris TikTok ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay sheegtay in la kufsido gabar Soomaaliyeed oo inta kaamirada furato ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac sawirkeeda madax qaawan inuu Roberta Calis uu soo geliyey TikToka oo waxa uu isku dul qoray ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac intaa haddaan la isku diidanayn inuu Roberta Calisow waalidkeed la xiriiri waayey, idin la xiriiri waayey, hadday tabasho qabto oo xallin waayey, ma la isku diidan? Waa may. Anfac ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad daldalayseen ee ahayd been bay sheegaysay, waa la qabtay, dowladda Kenya haysa, waa la soo daynayaa, maxkamadaha ka arki doontaa, wixii aad falanqaynayseen inay soo bixi waayeen ma diintay? Waa may. Calaqala aniga gabar Soomaaliyeed haddii xitaa ay waxay sheegaysa ay been yihiin, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa sida nin raga uu yeeri jiray gabar markay soo oyso aan yeelay. Way ii timid, dhib bay ii sheegatay, way ii soo oysay. Aniga ma aaminsan gabar Soomaaliyeed inay kaamiro furanayso oy dhehayso waa lay kufsaday, inay saa ugu dhiiran karta ani ma aaminsanin. Hadday runta hadday been tahay, calalqala nin ragaa nahay, gabar baa ii soo oysa, waa gabar Soomaali dhaqanka soo yahay. Tolkayga iyo dadkayga iyo asxaabtii aan ula hadlay, 4 milyan oo koonisaan siiyey, 4 milyan oo koonisaan siiyey.
Adiga guriga kuguma imaan, qof kale uma imaan. Tiimkaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha lacag ii siiya. Waan la ii siiyey, weliba jufadiida u badneed waa la ii siiyey. Gabadhi waa sooriyeeyey. Adigu bal wax qabo, hal arrinoo lagugu tilmaamo. Waxaa la yidhi Maxamed Dhabac gaariyaa gabiyey. Gaariya gabaygiis waxaa ku jiray qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Wallaahi bilaahi Daahirow.
Qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Adiga waxayga diid, laakiin adiga wax fiican keenso. Taasaan kaa leeyahay. Ta gariiqaan yaa usoo laabanaya ninka odagaa. Waxaad tidhi intaasoo meel buu jira Maraykanku galay. Markuu intaasoo meel soo jiro Maraykan galay, mu inuu meel soo fadhiisto dadka cacaayo iyo mustaqbalku u socday ahayd, mise inuu wax qabsado, wax barto oo land of opportunity jooga dalka uu ka shaqaystay ahayd wuxuu u socday? Waxaa rabtaa inaan abaal mariyo. Ma waxaan ku abaalmariyaa Sacad iyo Cabdullahi Cawreer oo caayey, Abgaal oo caayey, iyo hooyinka oo caayey, iyo Saciim oo caayey, inta warays u tegey oo caayey, iyo gabdhaha Reexaad Salamaan oo caayey, iyo gabdhaha Sacad oo caayey, iyo xaasan qaba Sahre Cabdi Maxamuud oo caayey? Miyaan ku abaalmariyaa saas? Miyaan ku abaalmariyaa? Hadduu land of opportunity joogay, muxuu u shaqaysan waayey? Intaasoo meeloo soo jaree, muxuu u shaqaysan waayey? Maxaa inta keenay?
War kolba meeshay kaa gashuun baad ka dhaqaajinaysaa. Inaguni social media isticmaalahay, social media u isticmaalaya.
Hadda baasha faham marka, dhegeysa hadda marka su'aalan ku weydiin adiga.
Dee meel kasta waa iska tuuraysaa.
Ninka hadda muxuu u baahan yahay in lawyer loo qabto, lacag loo aruuriyo, lawyer loo qabto, la garab istaag muu u baahan yahay, mise in meeshaan heesta loo shido, walaalnimo, walaalnimo, walaal cadow kuma haleelo?
Laakiin Ma ka aamusi kartaa inoo ma ka dhici kartaa wadda, ma ka mari kartaa adigu iyaga dadka soo saaranaya?
Aniga maxaa? Ani haddaan raba ka hadlaa, haddaan raba midgeer xilo oo jamiis laatan leh, haddaan raba ha lagu wasxabsiga lama raba dhaha. Aniga afkiga iskale, who cares? Ani meesha kitaab cilmiga ka akhriya, marka hore ka akhriya. Xagee kaga qoranta kitaabka? Ma aamusa social media joognaa.
Markaa fuustana waad ku riixaysaa, Waxna u qaban maysaa adigu, intaas wey arrinta.
Fiiri, halkan social media joognaa, ma aamusi kartaa? Xagee kitaabka ugu qorantay fancy?
Okay.
Social media iyo ma aamusi kartaa ma iskeentabe. Annagu Xasan Sheekh kama aamusno, oo Cabdiraxmaan Cirre kama aamusno, oo Siciidna kama aamusno. Qof yaroo maskiin tuugsan saa aamusaynaa haddaan rabaa ka sheegina.
Waa warcad.
Qofka xaqa u leedahay haddii beri la soo daayo.
Intaa waa soo bixi doonaa ninkaasi, waa is arki doontaa laakiin.
Fiiri. Fiiri, Isniinta haddii beri la soo daayo, Isniinta oo soo baxo, xaq wuxuu leeyahay ilaa uu ka dhinto inuu caayo. Intuu soo furto life, waxay u goysaa qaato.
Waa warcad.
Wax allaali waxay caayis u goyso. Qof kastoo asaga taageersan xaq wuxuu leeyahay caawo haddii adeer u ahay intuu qol soo furtay caayo, caaydiisa waxay u goysaa qaato, wuxuu ka helaa qaato caayda. Maxaa loo calaacalaa?
Aniga sidii la qurux badneed waxay ninkaa inaad sugto intuu kuu soo baxaayo, hadhow tolna sida
Adiga hadda fiiri, dadaal waxaan ku saa fiirso. Adiga hadda Fiiri, adiga hadda 5 bilood ku siinaa, galab kasta kelibiga soo dub, hal maalin anoo kula hadlaya arag.
Man to man baa isku ahaydeen.
Socdaba aniga diyaarado.
Wallahi se diyaarad, wallahi se diyaarad kugu socona eeya iga dejiya.
Wallahi Diyaaradaha ugu socda wallahi.
War dadka
Waraa Abgaalow.
Erow, Talyaaniga waxaan hayaa cunug weyn guri aad dhalay.
Iisug, iisug, iisug hal mar. Waraa mii maqlaysin?
Waxa rabti keen, waxa rabti keen, Daahir.
Waraa mii maqlaysin? Abgaalow, dhiig yeesha, dhiig yeesha.
Baadaa
Waxba maaragtay yaan kheyra Jabaan leedii xirnay. Ninkii waxa weeye culummadayna caynayey ee aflagaadeynayey dhaqankeena iyo madaxdayna aflagaadeynayey baa balaayo nalo kaga dhigaya. Markaasaa laleeyahay waa la xiray. Haddii la xiray maxaa naga gala anaga?
Ilaah baa inugu dhaarshay nimankaas.
Kadafa gaariyarniyo.
Fiiri. Fiirsha lacagta.
Ninka Cabdalla iyo Cawareer saagood u caayay oo nooga sheekaynaya, annagaa wasla asaga hooyadiiba.
Ah, marka adeer macaan Adeer macaane, waxaas baktigaa iska dhaafa.
Waxaad nooga sheekaynaysaa, fiiriya.
Diyaaradaha igu roonaada Abgaalow, dabaaldega.
Annaga waa dhalnay. Maxaa naga
Sheekaaba noola timidba, sheekaa noola timid.
Daahir, adiga ka baqay Cabdullaahi Daahir, ma Qur'aan akhrisin maalin walba dada caysiine, ma qofaan dad
War baxdhaniyo, baxdhaniyo.
Annagu tacsiin la xiro. La xiraan nahay. Ooyi Ooyi nagu baabaysan TikTok ooyi la joogi lahaa.
Niyow. Maanta 12-ka waa mudaaraana. Ilaahay ka baqay, wax u qabano, wax u qabano. Orod, go go. Meeshuu ku xiran yahay anigaa layguu soo bedela dheh, ama di kale orod dabada u dhigo. Maxaa anaga noogu sheegi?
Ha ku soo
See daba u dhigan anigu, see daba u dhigan anigu qariis maa Cabdullaahi, see daba u dhigan?
Maxaa marka maanta 12-ka nooga daba wadaa?
See ay dhahay wiil hiraabaa tay ninka dabada u dhigo. War hiraabnimada xaggay ka aaday? Inkaar beele ma
Hooyadaa iyo hiraabba was.
Ya.
Hiraab iyo hooyadaaba was. Macallaa hiraabnimada ku yaal.
Bal fiirsha, bal ilaahay baa anigu.
Hiraabnimada adeerkay Xasan Sheekh oo wax ku cuni waaye oo rootiga maraqa ku daaran waaye. Waxaa hiraabnimada iga sheekeynaysa maxay tahay? Waryaa, waxa miidiyaha ka qayliya waa idinka bakti oo baktigu dhalay. Ma dad baa tihiin? Ma hiraabnimaa taqaanaa adiga? Waxa maalin walba Xasan Sheekh caynaya oo mudulada caynaya yihiin niyow.
Soo rag hiraaba ma
Weligay ma caayo, weligay Mudulood ma caayo, adduunka ugu jecelaa aniga walaalay.
Adiga waa
Muxuu annaga agtigee ma naga dhalnay?
Ha. Marka adeer macaane, bax dheh, qashinka qashinku dhalay.
Wallahi-
Annagaa wasnaniyo wixii xiranna wax naga gala male, baktiga baktigu dhalay.
Dadku ma ogtahay waxayba naceen aamusnaanteennaba arkeen, waaba ku raaxaysanayna. Ka warrama, annaga maxay naga qaadi kartiin midgey midguu dhalay.
Subxaanaka ya xadiim, wallaahi meesha waa fogaatay. Bismi illaahi araxmaan. Laba ninoo baaf cambuulaa soo cunay, ma qofay ka naxayaan? Shaah cadaysana haysta. Wax ay ka naxayaan male.
Maya, fiiri, maanta 12-ka fiiri, maalin hore intaan ka hadlay, fiiri, fiiri, maalin hore intaan ka hadlay day waxaa idhi, war waxaan markii hore kaftana u malaynayay saad xataa islaan aanan raaligelin rabina iska raaligeliyo.
Tobanka calaa calanka jooga weli TikTok waa
Waas dhahay, bal maadaama maskiinkii ka tegey ayadana waxa way iska anigayba saaka isoo
Xalay ma arkaysa taa caynaysa? Xalay hooyadii caynaysa ma arkaysa?
Ka shaqayso, ka shaqayso, waxaa sida loogu oysiy.
Habarteeda inta la ee shuubada ah ee Karmel dukaanka dambe aan wax ka sheegay markay hooyadii dhibata caynaysa.
No, Daahir, Daahir, istubidaa tahay, istubidaa tahay Daahir. Ha nugu caayin tolka. War kale baa tahay tolka, ha nugu caayin dadkii ummadii xaaxa ka siiso.
Malyuun raaja habarteeda iyadoo ilaa ay joogtaa waa runtii.
War ha nugu caayin gabadha beeshta gabadha caayin niyo.
Karmel ay joogtaa iyadoo ilaa hooyada.
Waraa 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 waraa, Daahir, firi, aan kala xishoon.
Gurceel maaba akaunka ka xirtidba.
Maxaan ku haystaa? Adinku akoomada lacaga ku haysiina, maxaan ku haystaa aniga akoonka?
Caawa lagaa shaqaysanaa Guriceel, caawa lagaa shaqaysanaa.
Hadda inaad maxay ugu haysatiin aniga?
Wallaahi bilaa tala Gurceel dhubuq dhubuqoo bilaabay.
Hadda inaad maxay ugu haysatiin?
Akaunka.
Inaad adigu maxay ugu haysatiin? Gabdhaha Hawiye ha caayninaya, gabdhaha Daarood maceeba ha caayinina gabdhaha. Ragga haddaa rabtiin caaya, laakiin gabdhaha ka fogaada. Naclaa dhalay, waa niman waalanaatiin labadiinabe. Ha nagu caayinina gabdhaha Soomaaliyeed. Malyuun Raajaa waa gabar boqortooya oo reer Xaaji Saleebaan oo dashabaha Cabdigaaba oo Ilaahay lacag siiya. Faraha ka qaada gabadha, tuugaya tuugadeeda. Ma gabadha xooladaa rabtiin? Dhaafa gabadha.
War aniga maa wax ka sheega hadda intaad aniga igu xoqe.
Future speediska waaye.
Adiga maxmaada ka sheegi, adiga waxmaada ka sheegi, laakiin Daahir aan la hadlaya, Daahir. Daahir ka fogaad gabadha.
Maxaa ani la hadalay keligiis, aniga igu soo darin. Maxaa aniga ii soo marinay? Kalab iyo kalab ku dhalay.
Daahiro, Daahiro, gabadha ka fogaad inaad gabadha ka fogaad. Ilaahay ka baq, Daahiro. Ninkan Cabdullaahi hadda waxba kama sheegin gabadha, laakiin Daahir, gabadha ka fogaad. Ceeb waaye niyo. Gabdhaha waa wada siman yihiin, mid Abgaal, mid Habargidid, mid Daarood, mid Isaaq, mid Digile Mirifle, mid Jareer. Gabdhuhu waa gabdho. Ragga dartiin ka dhaansada, laakiin dumarka iska dhaafa. Nin dumar caaya faa'iido ma yeesho.
Horta Daahirow, Daahirow, mee maqle? Daahir Calasow, mee maqlaysaa?
Cambuuladii cunaa naga dhaaf. Maxaa u wacaysaa, ka raadinaysaa?
Daahir, mee maqlaysaa?
Gabdho afka.
Daahirow.
Naag ayaan horeenta ma xasuusataa? Nin iyo naag waxay tahay la kala garan la'yahay, kor ka goosa.
Ah.
Ka shaqayso. Fasax, fasax haysataa, fasax.
Wakaas fiiriday, Ilaahay baa ku dhaartay, waa kaas. Waa laba nin oo maafiya.
Wallaahi ayadoo ayadoo ooyeysa haddaa ii keento, weliba aniga gacan badan ma haya, laakiin saddex libaaxan kugu dhufaa ayadoo ooyeysa haddaa ii keento.
Abo, ma Ilaahay ka baqdeen hadda gabdha gaadaysinaa?
Wacal wacal dhalaa haddaana kugu dhufa, Daahiro, ha.
Waa ujeediin, waa rag wada shaqaysta, wallaahi bilahi tallah, waa rag wada shaqaysta, rag wada shaqaysta waa.
Ka shaqayso. Wallaahi bilahi tallah. Adoo ka oysiyaa jow, ma ii keeni kartaa, Daahiro, adoo rag ah yah?
Abo Ilaahay Abo, Ilaahay maa ka
Telefonka waa telefonka.
Ha.
baqdeen? Cabdullaahi, Ilaahay maa ka baqdeen? Ummadda maa iska dhaafteen?
Wallaahi bilahi tallah.
Laa ilaaha ila Allah.
Haddaanan ku siinin $1000 ay dhalaan ah, weligay lacag ma bixine.
Cabdullaahi.
Ha.
Horta abuu, horta waa la kaftamaa, rag walaalaa la yahay, wixii la rabaa la isku riixaa, waa la dhiiqaystaa, laakiin in adeerow, laba nin oo odayaalaa tihiin, magaca Hawiyaad meesha ku joogtiin, qaabka u socotiin wax ka bedela. Qofka hadduu xumaado, fartaada xun filfilqasho kaagama harto. Qofku hadduu xumaado, waa qofku la dhashay in laga soo qaado. Anigu Garyaqaan waa isla dagaalnay, wax kastaan isku samaynay, waa walaalkay la dhashay, waa nin iga weyn, waa nin ina adeerka curadkii Habar Gidiraan ahay. Inay xagatin gaarto, inuu dhib ku dhaco, wallahana maanta jeclayn inuu doobiyo meeshaas uu ku baashaalo, raalli kama ihi hadduu dad aflagaadeeyo, laakiin in la xiro oo
Qaadanaa niyo naga kaxay Cabdullaahirow, ninkaas shaawar uu bilaabay. War annaga shaawar iyo baasir annaga shaawar
hadda Daahir maxaa hadda Daahir maxaa hadda inaad Daahir maxaa shaawara wiilka wala
shaawarka joojiniyo ooyintaniyo annagaa wasla gariiqaan wax ka sheekanaysa shaawarka naga tagniyo.
Noo bedel niyo toobiga noo.
Toobiga noo bedelo, sawiraan nala gelini waxaas annaga niyo kama sheekayne.
Sawirkaana naga deji.
Ma annagaa dhan waa ku nimid sidina oday caawo dhan waxaa nooga sheekeyn wixina midga iyo balaa nooga sheekeyn caawo dhan. Nin saacadaa kula fadhiya, nin saaca Saciida GSS kula fadhiya, markaasaa balaayo nooga sheekeyn iyo shantuur.
Gabadhaan laleeyahay hadda lacaga lagu bixinaa oo Daahiro kasoo oysi laleeyahay, yaa waayo Daahiro, yaa waayo?
Kaa gala waxaas, war yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Ee wax maa noo kala qarsan walaalaha.
Waxaas waxaas adig waxaas maxaa kaa
Rag isla dhashaan.
Shaqaa socoto shaqo.
Ee rag isla Inaad rag isla dhashaan nahay, maxaa waxaa kala qarsanaynaa?
Shaqaa socota adig.
Soo rag isla dhashaan.
Naga qaad ninkaas sawirkiisa aan sheekaysanayniyo aan ku sheekaynayno, naga qaad waxaan.
Waxaan jamiista laga qaad foolxumadiis.
War ninkan walaalkeen waa sawirkiisa meesha saaran, waxba dhiba kuguma hayeen iyo hadlan iyo barnaamij kala keensada.
Aan sheekaysanaya waa naga qaadniyo jamiista.
Wiilkan waa wiil walaal.
Eedda naga qaad Mahad Salaad yaan ka sheekaysanaa la magacaabay.
Mahad Salaad noo soo saar, Mahad Salaad agaasimaha cusub sirdoonka noo saar.
Inaad see loo qaada wiilkan? Wiil walaalkeen waaye. Ma ninka walaalkeen sawirkiisa
War nin muhiim feeri, nin muhiim aha la magacaabaan ka sheekeynaynaa asaga. Mahad Salaad noo soo saar.
Mahad, sawirka Mahad noo saar, anu hambalyeyne.
Mahad maxaa loo magacaabay?
Agaasimaha sirdoonka NISA loo magacaabay.
Ma lagu soo celiyey?
Hadda maanta la magacaabo golaha wasiirada.
Ma oga, laa ilaaha, qofka aan la sheekaysanin.
Balaayo xun oo jamiista, balaayo xun oo jamiista.
Gurceelo wax lama socotid be.
No, qof dambe oo cayra siyaasadiisa haddaan ka hadlo, soorta kabaha laygu siiyo. Maxuu ninka awo Galmudug ma Saleebaan iyo Sacada ku celceshanaya? Nacala aabbahaa ku ooli waade.
Qalbiga baa ku jabay.
Meesha Liibaan Shuluqaaba loo wada maatiraadiin, ma ninkiyaa meeshii ku soo celiseen?
Qalbada baa ku
Gurceel hala riboodo, hala riboodo tiimkayga. Ha riboodo.
War maxaa laygu ribooda? Cabdullah, maxaa igu rabtaa aniga walaalow? Maxaa igu rabtaa?
Guriceel laga shaqaysto, hore u gala.
Hadda ilmaadeeradayaa tiine, hadda ilmaadeeradayaa tiine, maxaa igu haysatiin? Maxaa inay dhimay?
Soo wada qora Guriceel wasaqda, soo wada qora Guriceel wasaqda, soo wada qora.
Hadda inaad hadda Daahiro, maxaa inay dhimay? Inaad maxaa inay dhimay? Ii sheega, niman walaalayaa tiine, maxaa inay dhimay? Aniga inay dhimay maxaa inay ribood iyo balaha?
Waxba nooma dhibin.
Hadda Mahad Salaad noo soo saar meesha.
Annaga ma gibri karna miya? Soo dad laa dheeryaal maahin.
Dambaha Salaad maanta maxilki ma official ma loo magacaabo mise?
Wallahi waa la magacaabay, sawirkii soo saar ninkoo hambalyeyne.
Waana u saaran yahay, ka hadli maana waa leeyahay ebedkey allehe.
Maya, hadda maanta hadduu maanta kusoo laabto meeshii hore, maxaa laga hadlaa, Cabdullahi? Meeshii hore hadduu kusoo laabtay.
Hadda muu hambalyeynaa?
U hambalyeeya aniga, laakiin habbi kuma ihi, waa dhegaysanaa bis, qolka idinkaa iskale, waa iska aamusaa.
Soo saar sawirkiisa.
Sawirkiisa soo saar.
No, sawirkiisa waxaan u saareen qalbadaa i jabanba. Ninkii Galmudug madaxweyne inuu iga noqdo aan rabay hadduu kusoo laabto meeshii.
Maya, sawirka soo saar horta sawirka soo saar.
Sawir iguma jiro, sawirkiisa gudaha iguma jiro.
Maya, hal mar sawir fiicanaan rabnaa.
Hadda ku saarnaay, hadda wuu ku saarnaay aan arkay.
Picture baan rabnaa inaan galna ee horta soo saar.
Wallahi inaad ima saarna sawirkiisa, qalbada hoosuu ku jira, meel hoosuu ku jira, inaad ima saarna.
Facebooka tag adoo ku jiro.
Mahad Salaadna ninkaana Abgaala u hambaliya, anigu u hambaliyma oo ka bax, waa boodi.
Wixii u hambal aniga mar raba baxarkaas ma geli karo saaxiibo. Afaarahaas waa afaara iga waaweyn, ma geli karo. Hadduuba ninkii meeshii hore kusoo laabtay, siyaasad cayr ma leh. Reerka keliya Habargidir siyaasad le waa Sacad, inta kale marka waxaa hayna malab nin dhan oo
Wari ay Cabdullahi, iska sheekaysta, iska sheekaysta. Ninkaa inuu sawir nala galo, shaawar nagu sameeyo raba baktigaane jamista leh.
Hadda Daahir, maxaa baktiya? Aniga ninkaas sawir kuma habi kuma iyaan kur meesha kusoo laabtay Galmudug madaxweyne u rabay.
Waa kaa tegaynaa, waa kaa tegaynaa, bye.
Galmudug Sacada, Sacad, nin Sacadoo Liibaa Shuuq yihahdaa loo magacaabo madaxweynaha.
Liibaan Shuluq awalba meesha madaxweyne ka noqonayaba waaba cadeedba.
Mayo. Waa annaga waa kaa tegaynaa dee, sawirka inaa bedesho waa diiday, waa iska baxaynaa.
War orda iska baxa, maxaa ii hayseen? Orda baxa, dada awalba baaranayseen, orda qolkiina taga. Maxaa ii hayseen aniga? Ma xoolaa i siinayseen? Sida niman lacag ina siinaya, aniga waa baxa.
Challenge rabnaa inaan ku galno qolkaaga, challenge inaan galnaa rabnaa.
Meel allaala meesha rabtiin orda aada, maxaa iga gala aniga?
Adiga sawir malid miya? Wax calaamada Gurceela malid miya?
No, may orda iska baxa, wallaahi aan inii baahnayn oo tollaha inii baahnayn, orda baxa. Sida niman lacag i siinaya kulaha, anagu waa tegaynaa, haa waa tegaynaa, gabaraa shukaansanaa.
Dhaanso, ka dhaanso Cabdullaahi Gurceel, ka dhaanso, ka dhaanso. Ka dhaanso Cabdullaahi.
War baxa. Aniga maxaa iga dhaafsanaa Cabdullaahi? Maxaa isku haynaa? Waxaad leedihiin
Ka dhaanso baktiga midkaanka xukaa madaxweyne, ka dhaanso.
Gurceel waa baxaynaa kulaha, Gurceel waa baxaynaa haddaan sawirka bedelay.
Waxaan xidho diifkana ka dhaanso.
Wallaahi ana garyaqaan bedelay, ilaahu haddaan garyaqaan banada aan bedelaya, hooyaday aabba iga qaad. Labadiina baxa, labadiina baxa, dacaska kabaha ku qaata gacmaha gada fagaariya labadiina, nacala kalabeenta tuun ku yaal.
May maqlaysaa?
War iska bax adigana niyo, waa maqlays, labadiina israaca niyo, laba tuugaa tiinoo ummadda dhacda niyo. Aniga ma xoolaa isiisiin? Sawirkaana ma dejinayo, wiil walaalkay oo xiran oo ilaa shalay ilaa maanta o dhan aan qaylinayo. Baxa labadiina, laba tuugaa tiin, Hawiyana wax ma siisiina, tuugaya tuugadeeda. Soo dhawaada saaxib yaal, akhyaarta soo gasha, soo dhawaada. Nacala tuugadaa tiin ku yaal, waa laba tuug.
Waraba dhowna saaxib Guriceel.
Saaxib, soo dhawaada niyo, laba tuug wey. Sawirka deji kulaha, sawirka deji.
Aad Aad iyo aad aan u dhowna saaxib. Ya waxaa waa ninka walaalka ah.
Waa ku salaamaya laandheero, laandheero. Waa ku salaamaya saaxib Gurceel.
Saaxib, soo dhawaad Gorgor. Ah, Gorgor, soo dhawaad saaxib, deji.
Aha, ma saasaa loo baahan yahay. Nin mayl adag baa taa maya weligaa Qadiyadaada.
Deji kulaha. Ma lacagay ugu siinaya nin walaalkay oo xiran oo dhibaataysan kalabeyntooda?
Waa saxanta saaxib. Go'aankaaga weliga la mid
Wallahi niyo Guriceel geedaa tahay saaxiibkay.
Maya, waaba qalad ba abu ninka walaalkay sawirkiisa saaran meesha.
Sharafkii ceelo
Maya, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, waa baxaynaa. Hadday baxaan maxaa iga gala? Maana ma libaxyay siiyaan aniga mise diyaaraday siiyaan? Meesha ii yimaadaan oo iga tagaan. Waa laba nin oo dadka isbaaro.
Wallahi fi Guriceelo sharafkii hiraab maan, sharafkii Hawiya celisa wallahi.
Maya, waaba tuugan nimankan. Labadaa nin qofkii aamina waa qof wareersan. Labadooda dadkay dhacaan. Saan kula waa baxeenaa, waa baxeenaa, hadday sahayn sawirka dhig, waa baxeenaa.
Gurcalow.
Hadda baxa meeshaa rabtiin aada.
War laandheera tahay. Waxaa la rabay awalba toobig in lagaa leexiyey iyo ma garatay qadiyadaada weligaa adeer qadiyadaada lagama leexo. Laandheer laandheer.
Ma yeelay. Aniga garyaqaan hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay waa ila dhasha, waa nin walaalkaya. Ilaahayna ha u fududay arrinta lagu haysta, Ilaahay ha u fududay.
Gurcalow, ila hadal. Gurcalow, ninka ragga marka ay siisiin maaragt, hadduu ninka uu kuu jawaabi karo wax se kaa dhigi karo gooni waa, laakiin nima wax se kaa dhigi karin oo kula joogin inaad faraqayso qalad waa.
Aniga waxaan rabaaba garyaqaan loogadiisa dadka wato dhan ha ii yimaadeen. Dadka loogada garyaqaan wato dhan ha yimaadeen. Ninka loogadiisa u baahana. Qof kasta oo garyaqaan loogadiisa wato kor ha soo qabsado. Garyaqaan loogadiisa, garyaqaan loogadiisa qofkii wata garyaqaan loogadiisa qofkii wata u baqaan wato yay dhibtaa loogada garyaqaan. Soo wada qabsada, alla soo wada qabsada.
Garyaqaan maya, waa la wataa.
Garyaqaan.
Fulaay maanta tan Gurceel boqor waa ka baxsatay wallaahi bilaa talaahe.
Loogada garyaqaan u baahana. Waa walaalkay ninkaas, niyo nin ila dhasho, walaalkay xiran. Loogada garyaqaan hala soo wada qaato. Loogada garyaqaan soo wada qaata. Waxaan rabaa aniga ninkaas walaalkay ah, cadiifad ima hayso, caloosha kama jirini, waa nin ila dhashay. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Marka loogada soo wada qaata, u duceeya walaalkan inuu Ilaahay noo soo fasaan.
Maya, Gurceel may Maya, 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 wallahi laandheer.
Inaad soo dhawaan. Walaalkay soo dhawaa inaad.
Maya, maanta gunimaa qaadan lahayd haddii bedel inti lagu yidhahdo, wallahi aa bedeli lahayd, wallahi bilahi gunimaa qaadan lahayd, laakiin laandheer laandheer.
No, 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 war saas uma samaysna aniga, saas uma samaysna inaad.
Maya, war maya, maya, waa ku ogahay.
Walaalkay.
Maya, waa ku ogahay. Maya, laandheer laandheer dhalaata in adeer niyow ninkaa dhalinyarta Ilaahay u duceeyey inuu Ilaahay kasoo furo gaalada dhush.
Maya, waa ka soo baxaya insha Allah, laakiin anigu cadownimo ma jirto.
Asxaabi, hal mar 7000 ii buuxiya. Gurceelo, hal mar ilaha saxaaw, 7200 baa iga dhiman, u buuxiya. 7200 baa iga dhiman, u buuxiya. 7200 baa iga dhiman, u buuxiya. Soomaali weyney ku yaaca, 7000 buuxiya ilmaada riyaalo.
Maanta ogaada nin rageed boqolow inuu yahay walaa. Maasha Allah, boqolow hadhina loo boqolow dheh. Soo labada nin u fahma, ma aragta shaxdooda. Sawirka noo bedel, noo kii noo soo saarno, ma salaadka noo soo saar. Been toobigaa rabay in laga bedelo, laakiin wuu ku fahmay. Ay taageerta le qofkaas le si fiican u farxaybo.
Wallahi
Hal mid aan ii sheegayaa: dadka sawirada garyaqaan haddaana wadan yaa wada lahayn. Qof kastoo Hawiye ah waxaan ka codsanayaa, qof kastoo Hawiye ah waxaan ka codsanayaa garyaqaan sawiradiisa in lasoo qaato. Qof kastoo Hawiye aan kuri waryaa Daaroodka oo la dhalanaa wata, adinku xaggee jirtiin? Hawiye dhaclaa aabiin ku yaala, waa inaad soo qaadatiin aan kuri.
Wareedhe.
Ha, waa inaad soo qaadatiin. Ha.
Hal mar dhegeyso, war Soomaali oo dhan baa wadataa, Soomaali oo dhan baa wadata ninka.
Hadda Hawiye ma wataan, inaad Hawiye ma wataan, Hawiye ma wataan aan kuri, Hawiye ma wataan. Maxay Hawiye u wada la'yihiin?
Maya, Cuqdad ma fiicna. Maya, cuqdad ma fiicna, cuqdad ma fiicna. Ninka dhalinyarta taageera oo u duceeya niyo. Soomaalinimadu adeer ina ka badan marka la kaftamayo waa meesha.
Waa inay soo wada qaataan. Wiilkan waa wiil reer Xaaji Saleebaana. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, annagoo nala dhashay, waana wiil Soomaaliyeed. Social media qof Qur-aan ka akriya ma jirto. Raggu waa kaftamaan, waa laysku tuuraa, qof xabad isla dhaca ma jirto. Aaladan waa laga wada qayliyaa, qof Qur-aan ka akriya male. Garyaqaan waa walaalkay. Ilaahay balaayo ma tuso, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay bannaanka ha keeno, wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Xumaatadiisa anuu kuma farxaya, wanaagiisa aan ku farxaya. Midda kale, Daarood bis, Daarood bisaa loogada wata. Aawi Hawiyuhu ka dhasha? Hawiyaha uu ka dhasha aawi? Daarood bis oo awowyaashayaa watee, aawi Hawiyuhu ka dhasha? Hawiyuhu ka dhasha maxay loogiisa u qaadalayihin? Maxay u qaadalayaan loogadiisa?
Waa joogaa aniga Hawiye ah, alxamdulilah, from Abgaal isdejibal waa joogan Hawiye fiicane, adiga camal iyo aniga camal aa joognay.
May buubuuniyaan oo yidhahdaan walaalkeen kor u soco, walaalkeen guulayso ma yidhahdaan?
Dadka fiicnaa adduunka ma ka dhammaanin. Adi dadka xumaa waa soo bateen, laakiin dadka fiicnaa adduunka ma dhammaanin. Alxamdulilah, weli way joogaan dadka fiicnaa oo aniga camal ahaa. Gariiqaa wuu soo baxaa insha Allah, cadowgiisuna uma jawaayo.
Maya, maya.
Abgaal caaysa cadow caay, hadduuna walaalihiisa caaysa cadow caay, hadduuna walaalihiisa caayin yow caaya. Ani qofka ila dhasha haddaana caayin, qofka islaameed maa caayna. Naceebka ma ahan. Gariiqaana wuu soo baxaya insha Allah. Qofku inay naceeb ka tahay iyo inay afka ka tahay waa la kala fahma qofka caqliga. Gariiqaana caayada dadka caynaya niyadka ma ahan.
War koolka Afrika iga dhaafa.
Cadowgiisna uma jabaa, waa u duceynaynaa.
War dadka Afrika koolka iga joojiya. Aniga hal mid aan idiin sheegayaa, koolka Afrika iga joojiya. Dadka waa ujeedin life inay ku jireen. Dadka Afrika iga soo wacaayo, Gurceel lacag meesha kama sameeya, 2400 ha arkinine. Meesha anu lacag kama sameeye, wicitaanka iga dhaafa Afrika. Mid aan idiin sheegaya horta hal mid aan idiin sheegaya, horta hal mid aan idiin sheegaya. Garyaqaan qof uusan ka dhaansan miyaa jira? Annagana qof aanan ka dhaansan ma jirto. Dadkan hadda sawiradiisa garyaqaan loogadiisa, garyaqaan loogadiisa ha soo qaateen. Ma Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo garyaqaan way wada dhasheen. Waxaan u malaynaa loogadaas dadka soo qaatay Daahir Calasow inay ku dharbaaxayaan, laakiin Soomaalidu si walaalnimo ama sharafay u qaadan karaan oo qof walba wuu soo qaadan karaa. Laakiin Hawiye uu ka dhashay, wiilkiina xabsiga ka soo saara, wiilkiina u duceeya. Daarood Ismaaciil Amiin ree awoway yihiin wiilasha caanka oo loogada garyaqaan soo qaatay. In Daahir Calasow lagu xuuxiya ma ahan oo Daahir Calasow ruuxiisa la yidhaha fiiri wuxuu wax tubaraac kalaa jira meesha, tubaraac kalaa jira. Laakiin Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble, loogada garyaqaan waa inaad soo qaadatiin. Xabsiga waa inaad bail outka lacagta dhigtiin, waa inaad soo daysiin. Tubaraac kalaa meesha ku jira, tubaraac kale. Daahir Calasow iyo garyaqaana laisku xuuxinaya, saas laiskugu xuuxinaya. Wallaahi billahi tala.
Hawa, waxaan kuu sheegayaa horta aaladan waxaa la yidhi nin walaalkii loo xidhay adna soo qoyso. Ninka ku faraxsan maantay wiil Soomaaliyeed, qabiilku waa meesheeda, waa la iska kaftamaa aaladan dadka public figurada. Qof aan qabiil caayin oo qof caayin ma jiro, qof walba waa la iswada ogyahay. Saas oo ay tahay dee garyaqaan ummadaas ka mid ah Soomaaliyeed oo mataqaanaa meeshaa joogta kama duwanayn. Marka waxaa ku gaarkaa dee anu garan maayo ninkaa dhalinyarta ummadaasu la mid yahay Soomaaliyeed.
Maya, hadda wiilkan hadda, maya, wiilkan fiir, derbigu ka soo booday. Hawiye iyo Daarood midaan derbi ka soo boodin male. Keligiis maxaa ka ifay nolosha? South Africa uu ka soo tegey, Latino soo maray, xaniyihiisuu soo fuulay, South Africa dukaamadu ku dhaawacmay, rafaaduu ku soo baxay. Ina adeer, Maraykanka maxaa loogu quuri la'ya? Maxaa loogu quuri la'ya? Sababta ii sheeg.
Inaadeer, de waa xaasidnimo, de waa xaasidnimo. Waxaa kale in la raadiyo ma waa xaasidnimo wey. Waa xaasidnimo.
Maxaa yaala meesha marka? Ilaahay baa kugu dhashay. Meesha maxaa yaala? Meesha maxaa yaala? Aniga garyaqaan waxaan u arkaa, Daaro Ismaaciilna runtaa u sheegayaa, loogada garyaqaanaa soo qaateen, Soomaalnima usoo qaateen iyo walaalnimo. Laakiin Daahir Calasow iyo garyaqaan waxaa sheekadan laysku sii xuuxinayo oo tubaraaca in la joojiyaa la rabaa. Anaa runtaa idiin sheegaya.
Maya, taas
Hawiye oo ka dhasha qof loogada wata ma arkaysa, Daarood bisa wataba. Tubaraacaas muxuu yahay marka?
Maya, isku xuuxinta iyo meel qurna in wax laga eego sug. Waxaa la yidhi wax haddaa si wanaagsan u eegto wanaag bay noqdaan, si xun haddaa u eegtana wax xun bay noqdaan, ma garat? Marka wanaaggaa ka abdaa, ma garat? Wax walba wanaaggaa ka abdaa qofka hadba wax mataqaanaa. Niyo horta shanta afarood Ilaahay ma simin Soomaalidu, mataqaanaa, qof walba niyo Ilaahay si uu abuuray, ma garat? Marka inta wanaagsan baa Soomaalida horta badan, taa weligaa ogow, inta wanaagsan baa badan.
Daahir Calasow gaadaala guutaala aa la yidhaahdaa, ma jirtana qof socda noocaas la yidhaahda.
Maxay tahay qofkan qaylinaya meesha? Ma toobiga lamaba haysataba.
Gurceel waa ka hor dhacday dee inaadeer.
Maya, hadda waa macnaha mabana salaami baa galaas buluug bilaa qoflaa soo galeen meesha.
Garyaqan waa ku salaamaya, Gurcelo, waa ku salaamaya.
Inaad soo dhawaada. Annaga waxaan rabnaa Soomaali markaan nahay ninkaas walaalkeena Ilaahay ha u fududeeyo.
Muudgal Muudgal Gurceelow, gabadha waxaa u tuuraya Daar Caliso markuu dhiiqay saaxiib.
Ku Hadda maxay tiri gabadha? Waxay sheegaysaa la rabaa, moogtaa waxay sheegayso. Taleefon kalaa ku furnaa gabadha.
Maya, candhay ku socotay, salaanta un bay lowday.
Waa
Toobiga.
Maada.
Soo dhawaa niyo, qadkaa kaa gogo'aya niyo. Chelsea, qadkaa inaad kaa gogo'aya qadkaada.
Maqashaa, Gurcelo?
Inaad ku soco, inaad ku soco.
Inaad waan ku salaamaya dhammaan shanta Soomaali meesha saaran waan salaamaya. Dee garyaqaan waxaa weeyaan father of TikTok weeyaan, waa aabihii TikToka, waa ninkii TikTok gelgeli jiray, xukumi jiray. Dee dir Daarood lama wadato, Digil Miflaxta way wataan. Qofka walaalkeena markuu dhibaataysan yahay waa inaan garab istaagnaa, waa wiil walaalkeena, xumaato uma qabno. Meeshaan waa la wada dhiiqaystaa, mogtahay?
Sax.
Marka dee aan wada duceyno, si kale ma jirto, ma fahanti? Waa un duco bas naga rabaa hadda waa u duceynaa insha Allah.
War war wiilkan inuu social wiilkan social media inuu qabsado.
Wargalniyo Ilaahay u fududaa ku adaa.
Ka culusaa khadkaa ka culus, waxba lagama maqlo.
Qadka ibra.
Haa, khadka ebirka ah adiga xitaa hadda.
Iyo qadka eberka war horta waa idin salaamaya dhammaantiina. Niyahow, horta aaladan waa la kaftamaa, laakiin waxaa waaye maanta aaladan ayadoo si kastoo dadka ay isku hayaan, waryaa fiiri, maanta ninka la yidhaahda Diifli iyo Daahir Calasow cidaana ahayn oo maanta kasoo horjeeda malaan. Oo nimankan niyahow haddaan iska qabanaha habiyow waa aniga waa gebigiina one xbid baa idiin saaranayna. Hadda idiin sheegaya niyo, nimankan waa nima bini aadan ma ahan, dad sooma salaado dukada ma ahan, waa munaafiqiin. Waraa fiir hadda waxay ka hadlayeen, bal nin walaalkaada xiran Ku farxaya haddana ku dhola caddeynaya ka war. Kaas ma islaam maa dhihi karnaa? Ilaah baa idigu dharshee. Yaa waraada nimanka Daaroodka ahay baa maanta aa ka celcelinaysa ay ku leeyihiin Daaharow ninka ka foq. Haye, ninka walaalkaada maanta lagu leeyahay waxuu ka foq. Haye, adagana aa ku faraxsan tahay. Niyahow Gurceel laandheer laandheero dhale yaa labadooda dabada iskugu qaban.
Maya, inaad anu midaa kuu sheegaa, annaga midaan sheegaynaa. Waxaan rabaa Soomaali, qofka ninka walaalka hadduu saameyn lahayn qof kasta ma ka hadleen. Nin saameyn leh, daraamadiisa wata, balaaqi balaaqi dhala ah, wiil reer Xaaji Saleebaan ah, qof aan maanta uga baahnayn lacag, Habar Gidirta kale xataa lacag uma baahna, reerkuu ka dhashaa.
TikTokaa laga dareemay, TikTokaa laga dareemay inuu gasiya TikTokaa laga dareemay.
TikTokaa laga dareemay. TikTokaa laga dareemay. Marka annaga waxaan leenahay Hawiyaha oo ka dhashay wiilkooda ha taageereen. Waxa qaylinaya oo duulaya waa Daarood, qof kale ma arkin. Daaroodkana kolleyta rag badan oo Daahir ishaayaan oo sawiradiisa wiilka wata waa arka, waa Daahir oo meesha wax tubaraac kalena wuu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa Hawiyaha oo ka dhashay, Hawiyaha oo ka dhashay Heraabka iyo Habar Gidirta, wiilkooda inay ay xabsiga ka soo deeyaan, inay wiilkooda u qayliyaan, inay loogada wada qaataan. Daarood Ismaaciil bisa wata loogada niyo. Hawiyuhu waa jiijiifaan, digirtay cunaan, aabadowsooyinka ma wataan baneen.
Maya, Gurceel.
Habiyuhu dee candhe hoos jiifaan dee Gurceelow rumaarta masbeen candhe hoos jiifaan
Hawiye anaa ka nool Gurcaalo, Hawiye anaa ka nool. Hadda maxaa hoos laygugu soo qoraya mataqaanaa? Saleebaan hataa Abgaal ma tiida hoos laygugu soo qoraya. Waceesla Ceeldheera ka imid Gurceelna madaxoo ii saaran yahaa.
No, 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 no,
Waryaada dhiig isku yaala, wiilkiina taageera. Soomaalinimada horta wax walbaba ka weyn ma ogido. Wiilkaasna wallaahi wiil boqor waa.
Dadkaan Dadkaan niyo dhiig ma laha moogtaa, dadkaan dhiigga laga qaada moogtaa.
Anigu waan iska jeclaa.
Gurceelow waa barbaro socda dee dadkaan niyo wallahi.
Waxbaa qaldan inaad, waxbaa qaldan.
Ka deji kulaha, ka deji.
Waxbaa qaldan. Ana ninkaan nin walaalkiin way.
Haa, ninkan haa, tuubaraaca horta waa jiraa, laakiin hadda Daaroodka dee inta mataqaanaa wadata dee tuubaraac kama aha. Dadka dhalinyarta iska isticmaalo weeye dee qalbiga wanaagsan. Wixii tuubaraaca waa meesheeda, waa laba qof iyo hal qof iyo ma garata waxaa, laakiin looma qaban karo. Laakiin meesha muhiimaddu waxa weeye inaan ninka dhalinyarta la taageero. Wada dhalashadu waa qofku maalintii ku adag tahay, laakiin adduunka waxa la isku yahay aakhire, cidna cid waxba ma aha, ma garata. Adduunka marka haddii ninka lagu taageeri waayo, ma aakhira la taageeraya isagoo gaal haysto weliba?
Si fiican.
Hadda waa gaal. Marka ilmaada riyaal waa la iska daayo Soomaaliya qabyaaladan iyo waxaan meeshaan waa iska entertainment, waa la kaftamaa, horey baana looga socdaa. Laakiin qofka cuqdad hadduu qabo waa wareer. Qofka cuqdada qaba anu waxaan Soomaali mataqaanaa kula dardaarmaya, waa la iska qabtaa, qabiil laguma taageero. Maanta oo kale de nin adeerkiis nin taageeri waaye, beri adigana de ku taageeri maayo markii balaayo kugu timaado. Ilaahay naguma keenay. Hore noo wada.
Maasha Allah.
Markay kaa maqan tahaa layiri walaalkaaga ku maqan tahay Gurceel. Maanta hadday balaayo haysta adina way ku qabsana beri. Adduun le maahano taas niyadaad ku haya ku dhax qaarka aniga waa calada hoos igu soo qoraya waxaan adduun waa waan horta ladiis gelin.
Niyo waxaa jirtaa yaa haa.
Maalinba nin waa ee maalinta idin qabsato leh ooyin.
Nustena, yaa.
Cabdulaahi yar wuxuu rabaa beri markii la xiro in lasoo taageero raba oo loo ooyo. Haddana gariiqaan wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa miya, Sheekh Mustafa miya, aabbaha maxaan dhahaa iga tagne. Asaga Cabdulaahi yar beri hadday ku dhacdo tanoo kale wuxuu rabaa in la taageero oo la dhaho alla wiilkeena, alla wiilkeena, oo loo ooyo. Maantana gariiqaan wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa miya, Sheekh Mustafa miya, xoo ummadda u qabahay adooga kii dhalay. War caadi ha la iska dhigo oo cuqdada ha la iska soo dadka. War dadka fiicna xaggay jiraan? War maalin wistaa ka nool iyo Gurceel uf.
Waa la dadaalaya insha Allah. Soo dhawaada hal mar, dadka kale hoosaan jaanis siinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Waxaan rabnaa runta inaan isku sheegno. Ninyow bowda ragba midma maalinay qaawan tahay. Ninkan walaalkeen ah irsaaqaduu cuni lahaa, Maraykanka meeshuu ka shaqay lahaa, qof hor istaagaya male oo maanta irsaaqadaas hor istaagi kara male. Hadduu Ilaahay u qoro wuu joogaya, hadduuse Ilaahay u qorina waa baxaya. South Africa uu kasoo tegay, ilaa Latin uu soo maray, tahriib dheer uu soo maray. Maraykankaas inuu noloshiisa ku maareeyo, carruurtiisa iyo waalidkiisa asagoo u yimi. Annagoo dhan opportunity aan raadinaynaa inaan noolaano. Marka ninkaa walaalkaya waxaan leeyahay Ilaahay ha uu dhib yareeyo, cadowga Allah ka qabto, wuxuu jecel yahay Allah siiyo.
Ilaahay ha u fududeeyo.
Waxaa igu daran kulaha ee sawirkiisa bedel ee Mahad Salaad baa u hambalyaheena. Bal nin iska baashaalayo waa u hambalyaheena, nin baa xiran, nin iska baashaalayo banaanka taagan.
Maha Salaad maxaari? Maha Salaad xilka dowladda u hayaa, Soomaali u haya, maxaa iga gala haddii loo dhiibo? Maxaa ka bedeli karaa? Midaaba xabsi iigu jira oon ka hadlayaa, midaaba xabsi ii dhex fadhiya. Maxaa Maha Salaadoo muufadiisa cunaayo xorriye ah oo hadduu nabasugidda qabto iyo Maxaa iga gala?
Burceel. Gudoomiye waa ku salaam, gudoomiye waa ku salaam, ii maqashaa?
Inaad soo dhawaada, kaa qaad abuu, soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Aad iyo aad.
Gurcelo, kaafisa soo qabay ku leedahay, kaafisa Daawud soo qabo.
Kaafisa waa soo qabanaa, kaafisa waa soo qabanaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Kaafisa waa la soo qabanaa gabadha walaasha.
Gurceelow, guric waa lagaa qaada kuwiina anaa kaa soo horreeyey iisu Gurceelow waa ku salaamay.
Abbaay, Waa kaa qaada abbaay, soo dhawaada inaad macaan, soo dhawaada.
Horta niyahow, dhiigu biyo ma ahan. Nin Habar Gidir oo cayr hataa ma fahanta curadka Habar Gidira.
Si fiican.
Nin walaalkaa ah maalintii ay haysatana inaa maxaa la dhahay Habar Gidir ba iska daaya, Soomaali weyn oo dhan aa ka dhiidhinayso. Nin qof cadow gacanta ugu jiro waxaa waaye dagaal ma joogo meesha, ma fahanti.
Si fiican.
Hal mar inaan hadlaan rabaa, ma hadli karaa in adeer?
Haa, kaafis abbaay, ku soco inaad ku soco kaafis, ku soco inaad.
Mahadsan tahay ee asxaabtan quruxda badan.
Soo dhawaad walaashay, soo dhawaad inaad soo dhawaad inaad macaan, soo dhawaad.
Asxaabtan aadan u salaamaa, adigana aadan kuu salaamaya.
Soo dhawaad boqortooyin.
Wiilkan walaalkaynan Ilaahay gacanta cadowga Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Taas haddii laga soo gudbo, inaan hadlaan rabaa in adeer.
Amiin. Ku soco abbaay, hadal, waa hadli kartaa abbaay, qolka waa qolkaaga, waxaa rabta.
Qolkan kaagaa laba nin baa saarneed, fiidiyoyaalo lasoo duubaa arka.
Si fiican.
Daari Calasow number one horta aniga aabahey u dhali karaa, asaga iska daay, aniga aabahey dhalow dhali karaa.
Si fiican.
Cabdulaahi Diifada iska daay walaal. Horta naagtan naag oysa maahan kow, ani nin oysa maahan kow, ani nin haddaan ahaan.
Qofka lagu dhaga hadlaayo ma adiga?
Qofka la heesto waa aniga oo laleeyahay.
Ayada waa dee qofka ku waa ayada dee adag Gurceel, wax ma fahantan miya?
Qofka
Waxaan ku yidhi qofka ii sheega, qofka sheega aan leeyahay aad ku dhaga hadlaysiin. Okay.
In adeer.
Maanta oo dhan kuma tago marka lagu soo qoraayo ma arkayna miya?
Hal mar, hal mar. Haa, hal mar waa dhamaysana.
Uga bax abu, uga bax gabadha hadashay.
Hal mar, haa, hal mar inaan hadlaa rabaa. Daari Calasow, aniga asaga isku facmeehin, waa oday idhali karo, waa oday iga weyn.
Ku soco abbaay, ku soco.
Haddaan nin aha anaa isku eh, haddaan naag ahana anaa isku eh. Shaqo iyo shuqul igu leeyahay ma jirto. Cabdulaahi Diiflow, midaan kuu sheegayaa, baahal dhammaaday ee hooyadiis wasayaa tahay ninyahow. Naagtaa naag laga ooyinsiin kar maaha, ayadaa ragga ka ooyinsiisanayahow. Iida ooynaysa ii keen $1000 aan ku siinaa. Daari Calasow, Cabdulaahi Diiflo adoo wasaaya iisoo dir, anaa $10,000 madaxaaga saaraya ninyahow. Orod, ma lacagaa $1000 aa sheegto? $1000 Daahir, $1000 lagu sheegay, anaa $10,000 madaxaaga saaraye, adoo Cabdulaahi Diifle wasaya iisoo dir. Hooyadaadi siilka ku wasaqda badneed was.
Ma iska dhaf hooyo, ceeb waa abaayo.
No, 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 midaa kuu sheegaa. War aniga nin haddaan ahay niyo, meeshaan aniga awoodayda ku joogaa, bartaan awoodayda iyo lacagtayda iyo xoolahayga iyo kartidaydaan ku joogaa niyo, qofna ma hoos tago. Anaa hadda ku dhahayo, Daahir Calasow, $1000 lagu ballan qaado soo ma aha? Anaa $10,000 madaxiisa saaraya adoo wasaya ii keen Cabdulaahi Diifle. Anaa hadda ku dhahayo niyo. Ni ani midaa kuu sheegaa, garyaqaan maxaa sawirkiisa usoo saaratay, ama garyaqaan maxaad uga hadashay, ama garyaqaan saan maxaa u dhahda? Qof igula dagaali karta male. Xuraan ahay, barafeelka TikTokaygana anaa iskale. Xuraan ahay, lacagtayda meel alaal meeshaan doonaan ku diranaa. Xuraan ahay, afkayga anaa iskale, meel alaale meeshaan rabay qof alaale qofkaan doonaan ku difaacanayo. Xoolahaygaan ila lahaynin, TikTokaygaan ila lahaynin, barafeelkaygaan ila lahaynin, hadalka aan ku hadlaayana adigu mas-uulka ahayn niyo. Cabdulaahi Diifle, wax runta kuu sheegaa laadahay. Aniga hadalkaygana anaa ka mas-uula, kelimada afkayga kasoo baxaysana anaa ka mas-uula, barafeelka TikTokayga sawirkaan saaraya anaa ka mas-uul ah, qofkan u hadlaayana afkayga anaa ka mas-uula. Qof alaala qofkan doonaan u hadlaya, lacagtayda anaa leh, qofkan anigu rabaan u dirana. Qof igula tali karo oo Ilaahay uumana ma jirto niyo. Aniga maa laygula dagaali karaa? See Cabdulla see u saaran kartaa ninka la yidhahda garyaqaan sawirkiisa?
Garyaqaan.
Ama see garyaqaan aa uga hadli kartaa? Ama waryaa, excuse me walaal, war barafeelkaana anaa iskale, lacagtayda anaa iskale, qofkaan rabaan u hadlayaa. Qof waryaa anaa hadda ku dhahaya, Abgaal iska daayo, ruux aan ku doorsanay garyaqaan male. Waa hogaamiyaha Hawiyeniyo, kii rabana waa ku daba faylaa, kaan rabina ma heno. Yaa gaal waa iska baxee walaal macaan.
Adiga maxay isku haysan? Adiga maxay kugu haystaan marka? Waxay kugu haystaan labada maxay tahay?
Aniga Haddaan nin ahayna dee gus inka weynaa madaxa inka saaraa, soo idinkii ma dhihin inay tahay.
Bes, bes, bes. Guska jooji, guska jooji, ciyaarana daawanayo, jooji abaayo.
Abow macaana, soo ayaga ima dhihin inaa tahay gus inka weynaan daamankiinkaaga garaaca Hooyadiina wasee.
Abaayo, gabar qurux badanaa tahay. Gabar qurux badanaa tahay.
Waryaa laba nin oo waaweynaa tihiin, laba nin oo waaweynaa tihiin, laba nin.
Gabar
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kudha Daahir Calasow curadiisa xitaa way iga weyn tahay.